Okay, intaan sheekada bilaabin, indhahayga sidee u aragtaan? Dee xirbihii baan soo dheereysta, walaal. Waan ogahay inay dembi tahay, stress hadda ha igelin. By the way, guriga hooyadeen u socdaa, gabadheedan doonanaya. So maanta aad baan u faraxsanahay. Video baan doonaya inaan ka hadlo.
Ninkii gabar ku curtow, ciil waad ka baxaysaa baay, adkeyso, adkeyso abaay, ciil waad ka baxaysaaye. Mar dhow waa isdayseen abaay.
Hooyadan waxaan ka dareemayaa hooyo aad u faraxsan oo leh haddeeba ilmahaaga kuu joogaan, maxaa dadkaga baahan tahay? Okay, videogan laba shay, saddex shay baan ka dhigi lahaa, maadaama Soomaali badan oo hooyooyina iyagoona xumaan ka wadin arrintan sameynayo, laakiin aana fahansanayn psychological problemku ilmaha u keenaya maskaxda. Ilmaha yaraanta wax ku qabta, hadda yaraan markaa ku dhahayo, xataa ma ahayaa da-da ilmahaas uu jiro. Da-da ka weyn xataa waa yaraan. 6 jirka, 7 jirka, 8 jirka, 9 jirka, gabadheeda 10 jirka waa yaraan weeyaan. So ilmaha yaraanta hoosha loogu diro inta badan markay weynaadaan ilmaha kale way ka liitaan, number one. Number two, ilmaha yaraanta wax loogu diro xataa attachmentiga ay waalidka u hayaan wuxuu noqdaa insecure. Tusaale ahaan, wuxuu baranayaa cunuga markii wax loo diro, waxyaalaha noocaas oo kale markuu sameeyo, in jacayl la tuso loo "Alla hooyo macaan, alla hooyo kaale, alla adoo intaan la eg waa ina siisiisay", taasoo keenaysa markaa noloshiisa inay ku saabsanaanayso mar walba uu weynaado inuu dadka wax u qabto, ma ahe si kale inaan jacayl lagu tuseynin. Arrinta noocaas oo kale waxay keeni kartaa cunugaas in lagu danaysto, gabadhaas yar ah ta hadda alaabta lagu dhaqanayo in asxaabteeda ay hadhow ku daneystaan, in ninkeeda mise ninkay guursan doonto uu ku daneysto, sababtoo ah waxaa la barayba markaa wax isiisid baa jecel ku siinaya. Ayadana mar walba dadka wax siiya bay noqonaysaa. Ilmahana waxaa qurux badan kalsoonida in laga dhiso si ay u dareemaan mar walba waa in la ijeclaadaa. Of course, mar walba waa in la ijeclaadaa. Haddii aan fadhiyo waa in la ijeclaadaa, haddii aan istaago waa in la ijeclaadaa. Dhibaatada kale ee keeni karta waxay tahay, cilmi baaris la sameeyey baa waxay sheegtay ilmaha yaraantooda hoosha ku qabta markay teenage-ka soo gaaraan waa ilmaha mental problemka inta badan hela weeyaan. Mental problemka marka Soomaali haddaanan waxaan u naqaanaa markaan dharka tuurano oo qaylino, ooyno, dhahno "Alla hoogey, alla hoogey, waa waashimay." Mental problem wuxuu noqon karaa cunug kula nool oo kula fadhiyo, kula cunteynayo, laakiin 4 laad saac walwal noloshiisa ku nool, 4 laad saac cabsi ku nool. Waxaad le yani cunugii kuuma sheegayo, laakiin cunugii guduhu ka cadaaban yahay, raaxatulbaal ma haysto. Waa dareemaysaa ma waxaa ka wadan? So marka waan arkay hooyooyin badan oo Soomaali ayna dabci u leeyihiin arrimaha noocaan oo kale, weliba ay ku faanayaan, ay asxaabtooda tusayaan, laakiin problem weyna cunugaa kaga imaan karo. Hal mid waa inaa ogaatid: ilmaha waxaa loogu talagalay inay ciyaaraan, maskaxdoodana way yartahay. Maskaxdooda looma baahno inay mas-uuliyad qaado. Ilmaha waa inay markay imaadaan free dareemaan, maaragta, ay yara ciyaaraan waxyaalaha qaar oo kale. "Hooyo kaale, warqadan yar soo qaad, inta ka qaad," iyo "Hooyo subax walbo kabaha."